Xaaladda Galmudug iyo maantay intaana falanqaynteeda kuu gelin, waxaan ku weydiinayaa su'aalo dhowr. Waa marka koowaad Xasan Sheekh Maxamuud ma awoodaa inuu Mahad oo dhowr iyo toban sano, ugu yaraan 17 sano la soo halgamayay, siyaasaddan ay saaxiibo ku ahaayeen, inuu Lee Power oo muddo yar ay wada shaqaynayeen Galmudug in ayaan geynayaa inuu Mahad ku tuuro, ma suuragal ba ama Mahad ay isku waayaan? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxay tahay, Mahad ma awoodaa Qoorqoor ha ii joogo Galmudug intii nin kale la gey lahaa inuu Mahad yiraahdo Xasan ay intaa inta isku seegaan, saaxiibtinimadooda halkaa ku burburto oo intaas soo jireenka ahayd ku dhawaad 17 sano, suuragal ma tahay iyaduna?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkheer inoo dhaha. Markaska Mubaarak Online wuxuu idinku bishaaraynayaa barashada Qur-aanka Kariimka meel kastoo aad joogtid iyo goor kastay kuu tahayba. Maadooyinka waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, barashada hingaada, barashada tafsiirka, barashada ducooyinka, barashada sixidda carabka ama tajwiidka. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.
Waa su-aalaan ku weydiinaya. Dhanka kale, Qoorqoor markii la eego, isagu dabcan waa nin kursi laga ridanayo, wejiyo badan ayaana u bannaan oo isku difaaci karo. Su-aalahaas adiga ayaan kusii weydiinayaa anigoo dib kaaga jawaabi doona. Waa marka koowaad ee falanqaynta markaan sii gudagalno, waxa ay kasoo bilaabatay khilaafkii ka dhex jiray JSB ama yaa musharax u ah Galmudug oo xisbiga JSB ka socda. Su-aashu halkaas, buuqa halkaas ayuu ka bilowday, waxauna ka dhex bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan kalsooni ku qabanin Madaxweyne Qoorqoor inuu halkaa wakiil uga noqdo, iyo Qoorqoor oo raba halkaas inuu xisbiga isagu ugu tartamo. Halkaas ayay kasoo bilaabatay. Ma marka koowaad waxaa xigtay in Lee Power uu kasoo dhex hadlay oo uu tegay xaruntii xisbiga Boorweyne, uu halkaa ku dhegsaday, halkaana uu ku shaacsaday inuu yahay murashaxa Galmudug ugu tartamaya xisbiga JSB. Halkaasi buuq badan ayaa ka dhashay. Waxaa muuqata marka Qoorqoor, ninka la yidhaahdo Lee Power, in uu xarunta xisbiga dhexdeeda awood ku yeeshay. Waxaa xigtay arrintaasi oo soo xigsatay in ay kula dhagaan talada iyada ah taliya Mahad iyo ra-iisul wasaare Xamse, oo khilaaf uu soo kala dhex galo Mahad iyo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan. Khilaafku halkaas ayuu isaguna gaaray. Arrintu halkaa iyadoo joogta ayaa nin la yidhaahdo Saadaq John waxa uu soo qoray warqad, warqadaas oo u muuqatay foolkaano in la qarxinayo. Waxa uu hadalkaa ku yidhi: "Wardhiigley nabadeedu waxay ku xidhanta nabadda Dhuusamareeb." Hadalka saas ayuu ku sheegay, weliba ereyga duq ayuu isticmaalay. Dabcan magaca u qoran waa General Hebel waaye, General Saadaq John iyo magacaasa u qoran, waana xildhibaan qaran. Hadalkaasna xoogaa duqiyow ayuu adeegsaday. Madaxweynaha oo ah taliyihii ciidamada ugu sarreeyey ayuu ereyada haddana u adeegsaday. Waxa uu ku dhaartay in Villa Soomaaliya qasmayso haddii uu Qoorqoor u day waayo Dhuusamareeb ama dowladda Galmudug faraha kala bixi waayo. Arrinta hadalka ayuu u socday. Su-aalaha la isweydiiyo dadku waxay leeyihiin, ma wuxuu ku dhaaranayaa taliska NISA? Arrintu waxay tahay maya, taliska NISA wuu ka madax bannaan yahay arrimaha siyaasadda. Yuu ku dhaaranaya? Dadku waxay u badiyeen arrin qabi, yacni haji aragti noocaasa. Aragtida noocaasana mid jenaraal iyo xildhibaan qaran iyo u suubata ama siyaasi ma ahan. Dabcan mana jirto cid qabiil ahaan Xasan ugu duulaysa. Waayahay, aan usoo laabana su-aasheennii ahayd: Xasan ma awoodaa in uu Mahad oo 16 sano, 17 sano saaxiib la ahaa, siyaasaddana kasoo wada shaqaynayeen, uu u tuuro madaxweynenimada uu la raadinayo Liibaan ama Liibawa darteed? Ma awoodaa Xasan? Se sidoo kale maxay tahay waxyaabaha uu gardhigashada u wado ku doodayo? Waa marka koowaade, Xasan waxyaabaha ku doodaya waxaa ka mid ah inuusan taliska nabad sugidda uga maarmin taliya Mahad ayuu ku doodaya. Waa marka labaade, inuusan Galmudug ugu kalsoonayn in Qoorqoor joogo, inuusan ku kalsoonayn Xasan. Marka waxa uu leeyahay, wanamiyo JSB waa wada nahay, JSB haddaan nahayna Mahad taliska ugama maarmo, sidoo kalena Qoorqoorna kuma aaminayo dhankaas, oo waxa waaye hadda ninku muddo meesha soo joogay, waa inuu markaan banneeyo, waa inaan ninkaas geeyo marka ayuu ku doodayaa ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliya Mahad laftigiisu waa uu doodaya oo wuxuu leeyahay, niyow, intaasoo sano ayaa waxaan kuu dhisayay madaxweyne Soomaaliya, markaan aniga ayaa xaq u leeyahay Galmudug ii dhis, ayuu ku doodayaa Mahad Salaad. Haddii la waayo qofka Galmudug loo dhisayo, aniga ha laiga dambeeyo. Iyaduna waa dood kaloo jirta. Waxa uu kaloo ku doodaya, haddii intaas la waayo, Galmudug doorasho Xasan gooni u samaysanayo lagama qaban doono, ama JSP iyo waxaas ma qorno, ciddaan rabnaan dhisanaynaa oo aan u dhiibanaynaa oo gacantiina waa ka baxna waaye, waa ku kala tegaynaa waa haddii intaas la waayo. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor isaguna waa doodaya. Waxa uu leeyahay JSP ayaan ka tirsanahay, meeshiina aniga ayaa madaxweyne ka ah, aniga ayaa wax badan u soo horay, waa inaan JSP noqdaa qofka uga tartamaya halkaas. Haddii la waayo, xisbigan doonaa iska sharaxayaaye, waa in doorashada laga heshiiyo, guddi aan anigu wax ka dhistana ay doorasho halkaa ka qabtaan. Iyaduna waa dood kale. Inta haddii la waayo, Galmudug anaa kusoo tacbay, in la burburiyo ma ogolaanayo, ama ciddii la rabo in la saarto ma ogolaanayo. Iyaduna waa dooda Qoorqoor. Dooda Lee Power waxa ay tahay isaga: hal xisbi ayaan ku wada jirnaa, hal kursi ayaana wada rabnaa, xisbigu xeer buu leeyahay, xeerkiisa aanu laabano. Xeerkuna waxaa xukuma oo ku shaqeeya guddiga fulinta ee xisbiga. Guddiga fulintu waa kuwii kala reebay murashaxiintii gobolka Banaadir u tartami lahaa ee Muungaab daystay, waa kuwii kala reebay Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe soo reebay. Haddana aniga ayay gacanta ii taagayaanoo ii ogol yihiin, Galmudugna ii rabaane, ha la ii ogolaado. Wuxuu ku dhaaranayaa awood ah guddiga fulinta ee xisbiga JSP, ninka la yidhaahdo Lee Power, waa sida xoguhu sheegayaan. Halkaas ayuu ku doodayaa isagu. Haddaba raggaas adiga waxaa la rabaa u kala garna, waa dhowr nin oo saaxiibada ah Xasan Sheekh iska soo qaad. Dhowrkaas nin 4-tii sano lasoo dhafay kula shaqeeyeen, sidoo kale halka xisbiyay kugula jiraan, sidoo kale kursigay wada rabaan, sidoo kale saddex, macnaha saddexda nin markaan ka soo qaadno, Qoorqoor iyo Lee Power iyo Mahad, nina wuxuu kasoo jeedaa aagga Dhuusamareeb, nina aagga Cadaado, nina aagga Gaalkacyo. Waa saddexda qoys oo la yidhaahdo waxay ku loolamaan, ayagu iskama laha keligoodii, waxay ku loolamaan kursiga ugu sarreeya Galmudug. Haddaba sideed ku kala dooran lahayd, kuweesa tuuri lahayd? Aragtidaad waa inuu muhiim. Xagga hoose faalada nagu reeb wixii kasoo kordha Galmudugna halkan kala soco, laakiin ma rajaynayno inay xabad ku dhacdo. Dood siyaasadeed ayaa weli socota. Aragti waa inuu muhiim. Xagga hoose faalada nagu reeb. Wasalaamu calaykum.